May, may, may. Hadda Hadda isku dhamaata.
Ma fahantay? Nidaamka dawliguna waa inuu shaqeeyo. Nidaamka coqaashu waa gooni, waa nimankii wadanka xoreeyey, dalkoodii iyo dadkooday qabsadeen. Waa in nidaamka dawligu hirgalaa oo nidaamka firdhiya uu ku shaqaynayo waa inuu shaqeeyaa. Ninkii goos oga boodana waa in tallaabo laga qaadaa.
Taas waaba diyaar.
Waa in rule iyo sharciya la samaystaa.
Constitution.
Coqaashu waa inay gees u istaagin, hebel waa inay gees u istaagin, haddaan sida la ii yeelin aniga ma yeelayo waa inaan la dhihin. Waa in nidaamku kaa adkaada adiga.
May, taas waa run.
Oka.
Taas waa run.
Marka reer SSC, madaxweynihiina wuu idiin soo socdaaye, ra-iisul baarlamaankiina wuu imaan doonaaye, gogollo ka waaweyn baa imaan doone, madaxweynuhuna wax badan buu furi doonaa oo idiin joogine. Dowladnimadiina wata, alla bariga Ilaahayna ku dara.
Taas de waa meesha, waa waxa ugu fiican.
Haa, masaajidadana qur-aanka gala. Ma tahamsa maaha?
Ma waa run, waa run. Taas.
Waxaanad Ilaahay ka baridaan Soomaaliya oo nabadoo midaysan iyo gobolkiinoo idiin taagan oo Soomaaliya ah.
Wabilaahi towfiiq. Okay, ra-iisul wasaare Xamse, xarunta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa mashaariic khayralxad ah ka fuliyey deegaanada SSC. Madaxtooye ha noqoto, saldhig boolis ha noqoto, xaruntii ay dhiiga laga qaadanayay codaynta ha noqoto. Sidoo kale guusha weyn waxa ay tahay afkiisa waxa uu ka caddeeyey shirka madasha wadatashiga ee dhowaan magaalada Muqdisho ka furmaya. Waxaa lagu casuumay Cabdi Qaadir Axmed Aw Cali, madaxweynaha dowladda SSC. Sidoo kale automatically kumeel gaadh way ka baxday dowladda SSC, si toosa ayay hadda dowladda federaalka u hoostegaysaa, iyadoo oo bajetkeeda kala duwan iyo mashaariicdeeda la siinayo. Miiskana soo wada fadhiisan doona maamulada Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland iyo Puntland, dhammaan halkaas ayaa lagu gogoosan doonaa. Xamse Cabdi Barre waxa uu noqday Xamse Rooble, marna dalmideeye. Saaxiibkii Dhaga Cadde oo arrimaha bariga Afrika ka falanqooda ayaa ila hoorin doona. Horta Dhaga Cadde, soo dhawow.
Warniga waan dhowaa.
Haye.
Gaasa waan dhowaa.
Mashaariic.
Waxaan ku weydiiyey.
Haye.
Ninkii Xamse ahaa, horta waxaa loo bixiyey Xamse Rooble. Markuu meesha ka degay.
Haye, roob baa la kala qaadi waay.
Roobkii Ilaahay baa Ilaahay soo fikiyey. Mideeye.
Haye.
Magacyo
Mar Rooble, marna Mideeye.
Ha, magacyo badan baa loo bixiyey. Waxaan kaloo rabaa inaan kula wadaago Xasan Sheekh magacii loo bixiyey.
Dee dal xoreeyuu ahaa isagu.
Ya.
Dal xoreeyuu ahaa.
Niyo magaca loo bixiyey SSC baan ka rabaa.
Magaca SSC waxaa
Magaca loo bixiyey Xasan Sheekh. Magaca loo bixiyey Xasan Sheekh. Magacyo xunxun way dhihi jireen. Laakiin magacii loo bixiyey waxaan ka rabaa SSC. Ilaa ra'iisul wasaaraha moogtahay madaxweynaha ka sarreeya. Amarkana madaxweynaha iska leh. Waxaan waxa fuliyena waa madaxweynihii. Libinta maanta SSC ka dhacday oo dhanna madaxweynaha iska leh. Madaxweyne Xasan Sheekh baa iska leh.
Jazaaka Allah khayran.
Maadaama uu madaxweynuhu iska leeyahay iyo xukuumaddiisu ay leedahay, ra'iisul wasaarahuna uu creditkiisii uu ciyaaray madaxtinimo. Ma ogtahay falka muxuaha fulinta waa madaxweynaha, shaqaduna waa ra'iisul wasaaraha.
Ni haddaan u dal hagaajiye ka war.
Waqti waa la kala qaaday. Ya.
Dal hagaajiye.
Dal hagaajiye.
Ha.
Ha, maxaa dal hagaajiye ma ka dhignaa? Waxaan ka dhignaa
Dal mideeye Xamsa qaatay soo.
No, really, dal hagaajiye maya. Waxaan ka dhigaynaa Soomaali mideeye.
Soomaali mideeye.
Oka.
Soomaali mideeye.
Kii mideeyey.
Soomaali mideeye.
Ilaa Raas Kamboni, ilaa Raas Casayr, ilaa Bahashi Zaylac, ninka isku xidhay inuu yahay oo nimanka la dhihi jiray Somalilandna siyaasad ku baabi'iyey ay dhihi jirtay waan go'onay.
Gabalkoodaa dhacay.
Haa, khawaarijtiina hawada ka saaray. Marka isaga waa Soomaali mideeye.
Waa Soomaali mideeye.
Oka.
Okay, mashaariic baa la fuliyey maanta.
Waaya.
Mashaariicdaas dabcan haddaan ku horeyno xarunta farsamada gacanta, waxaa loogu magac daray ninkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Sayid Cabdille Xasan. Xasan.
Allah ya raxma au naxariisto.
Aamiin.
Okay, waddo Cayn iyo Laascaanood isku xirayso laamiya.
Cayn
iyo Sool.
Iyo isku xidhaysaa.
Waa laami.
Waa Sool iyo Cayn bay isku xidhaysaa.
Waa laami.
Waaya.
Aduu mashruucyadan xaddhaafka ahaa ee ra-iisul wasaaruhu fulinayo waa wax dee madaxweyne.
Wasaaradda ID-ga iyo National ID waa diyaar.
National ID waa diyaar. Ha, taas waa diyaar.
Waaya.
Caaqilkaygii baa ugu horreeyo qaatee, ka waran.
Waayahay. Oo national ID hadduu dhacay waa bes be.
Caaqil Cabdirasaaq,
Waxaa ku xiga mataqaanaa kuuradii.
Kuuradana dee Bac baanu Laynka haddaan galayno annagu cid hadda ninkii waxna gashaday waan garanaynaa.
Lagu ridayey. Iyo laynkii. Waka.
Ninkii waxna gashaday Waan garanaynaa.
Waan garanaynaa. Xasan buu ahaa ogow.
Dee anu cid ka manaka annagu maxaan leenahay?
Dowladda SSC cid kala dooran mayso.
Nobody can. Bal tusaale ahaan soo lama oran karo baxnimadu mar bay si toosa u shaqaysaa?
Su'aal baan kuu sheegi. Ani mid baan aaminsanahay.
Daaroodku hadduu adiga wax kuu taro, ninkii daarooda adiga wax kuu taray wax u tar.
Dee waa saas.
Ninkii daaroodan adiga wax kuu tarin waxba ha u tarin.
Mid anagu wax ma tarin.
Farmaajahan aad la ordaysana naga daayi.
Mid Farmaajo isku dhamaatee.
Farmaajo Daarood waxba uma qabanin.
Reerkiisa iska badaatay.
Wargada siduu u galay adigu fiiri, Mareexaan see u galay?
Gadiya Gadiya Garbahaar.
Ilaahan kugu dhaashay. Abaartii xitaa ogeyda ka dhacday Mareexaan.
Ah, uma gurman.
Maxaa ka dhacay?
Uma gurman.
Run baa fiicane, Mareexaan markaad gudaha gasho waxay ku dhihi annaga Farmaajo nooma roona. Hadda Mareexaan yaa wataan mataqaanaa? Saacid bay wataan.
Saacid Shirdoon baa dikaarkiisu shaqeynaya.
Saacid Shirdoon baa hadda calankiisu wuxuu u kacaysan yahay. Nin kale oo waxaa jira aan saaxiibnahay isagana.
Kee weeye?
Nin kalaa jiro hadda imaanaya taarikh 15 miyuu imaanayaayo, nin dheeraa oo maalmaha wada
Cabdiweli miya? Cabdulaxiirana miya?
Maya, nin kalaa jira, nin kalaa jira ani saaxiib nahay, nin kalaa jira isagana soo socda. Waxaa jirta marka ha ahaatee, laakiin ninka hadda cadcad ee banaanka yaalla Ee Mareexaan wataan waa Shirdoon.
Waa Shirdoon.
Shirdoon waxaa keenaysa mataqaanaa, Shirdoon sababaha loo waxaynaya ma garanaysa adiga?
Ah.
Shirdoon waxaa loo sababaynayaa wax dunuuba kama gelin dalka suu uga tegey. Ra'iisul wasaare uu ahaa. Nin madaxweyne ma qabsanin, ra'iisul wasaare ma qabsanin. cidna ma qabsanin.
Maalinkii xilka laga qaaday gurigiisa.
Maalinkii xilka suu uga tegey yuu uga tegey. Waa eel la'aan. Gabadh adagna wuu qabaa oo taajirad ah oon inaba caadi ahayn dee, oo xagna dee hawi oo dhan dee gacanta ku haysa. Haddii hadda la yidhaahdo Afisyooni la aadi, Saacid aad baa looga baqayaa, ogow.
De waa ninka keliya competitionka Xasan la geli kara.
Competitionka xagga Xasan la geli kara ee Daarood Ismaaciil markii la fiiriyo.
Waa Xasan, waa ninka Shirdoon Saacid.
Ah, aad baa looga baqaya ninkaas.
Waa nin dee saameyntiisa leh.
Ha, saameyntiisa leh. Waxa weeyaan gobollada SSC iyo Daaroodka laftigiisa inuu meelo badanna wax ka qabto waa suurtagal hadduu isagu soo gala weeyaan. Waxaa kale oo jirta, laakiin wadanku one man one vote hadduu aado, ila mogta Xasan laba teeran buu soo galay. Afisyooni haddii la aado way iska adkaan kartaa. Isaguba wuu garan karaa, laakiin haddii one man one vote wadanka laga dhigo, kuurada Xasan baa iskale.
Automatically Xasan wey. De waaba sababtaan anigu aan u leeyahay aniga shakhsi ahaantayda.
Laakiin Xasan waxaan ka sugaynaa, walaalow, SSC waad aragtay wuu kala jeediyey, dhammaystirkiina wuu dhameeyey. Waxaa loo dhiman waa Jubbaland.
De Jubbaland.
Anigu meeshaan kuurada ka ridi lahaa baan rabaa. Ani degmadaydii way maqan tahay.
Badhaadhe.
Badhaan iyo Joora way iga maqan tahay meeshaan kuurada ka ridi lahaa.
Oo laba dhan baaba naga xubin muhiima naga maqan.
Xukmi weyn baa maqan.
Laba aad u
Marka maadaama Jooray maqan tahay, Xasan waxaan leeyahay Jooray aan kuurada ka ridi.
Ee bal nimankaa yar cayri.
Badhaadhe ii qabo.
Sitay ma noogta haddii laba lagu dhuftay igaaba yaa.
War dakhligiisa ku filan tahay. War waxa adduunkaba waxa kala roga mataqaanaa saxaafad iyo qori. Haddaas nin baa wuxuu yidhi meelaadan madfac ku ilaalinin, meelaadan madfac ilaalinin waddan ma ahaanayo.
Ku ilaalin,
Marna sabe.
Waa sax taasaa.
Nin weyn oo Raashiyaana yidhi, deegaankaad adiga leedahay waa inaad madfac ku ilaalinayso. Adiga markaa waxaad ku dagaalamayso waa inaad ku ilaalinayso. Marka deegaanka Joorey waa inuu madaxweynuhu ciidan ii keena si igu keenaba. Waa inuu ciidan aan anigu beerta xitaa ii sameeyo. Aniga dakhli besa igu xidhan.
Dakhligaa yar.
Haddaan madaxweynaha dakhli ka helo oo ku talagalay, waxaan fadhiisanay anoo socdaan, waxaan tegi Waraq.
Waraq iyo
Waxaan tegi Kulbiyow. Waxaan tegi meeshaan doonaan ka geli Soomaaliya. Waxaan tegi haddaan doono waxaan gadaaba ka geli haddaan doono Laasacaanada dowladdu haystaan tegi. Fiiri, wax allaala wixii Joorey u dhashay bartaas ay igu imaanay. Ma maqlaysaa?
Waana intee deegaan xeebeed.
Ciidan 2000 ah un baan aayar Badhaadhe la tegi. Badhaadhe haddaan tagana, khawaarijta maan iska difaaci. Kan soo ma aha Qalbi Madoobe. Qalbi Madoobe Geedanaar.
Geedanaar.
Qalbi Madoobe la dhahaa mugta annaga. Annaga Qalbi Madoobaan dhanaa. Qalbi Madoobe. Waxaan samaynaynaa Kismaayo iska fadhi intaan doorashada kaaga imaanayno.
Wabilahi tawfiiq.
Umaba tegaynaba annagu Badhaadhe haddaan qabsanaa, waan Joorra qabsanaa, umaba soconnaba Kismaayo. Iyadaa isagoo iska socda isagaa noo imaani.
Dee caasimadda
Anu maadaama uu dee uu leynka ku jiro, waxba dagaalkiisa iyo fulaankiisa annaga.
Kismaayo maxay tiri Bu'aale iyo Badhaadhe haddii la qabto?
5,000 oo ciidana maalinkan Badhaadhe intaan la fadhiisto, aan xaggana Buurgaabo ka tago, xaggana Raaskambooni, xaggana Kulbiyo, xaggana Baashi ka tago, nin kasta oo deegaanka deganna aan idhaahda ima waryaa, deegaanka yaa kaale, dibadejinna loo sameeyo, yaa hadli lahaa markaas?
Cid hadli lahaa.
Kuuradii adduunka intuu halkaa ka helo Xasan Sheekh, yaa baarlamaanka uu rabayna welibana usoo bixi, nin kale uusan ka soo gelayn.
Ma laga yaabaa inuu hadda qorshaheedii wado oo dabcan taasina uu ku rajo weyn yahay inuu bilaha nagu soo aadan, maalmaha nagu soo aadan, ilaa dowladii waxeeda lama ogaan karee.
Lama ogaan kare. Waxaan ka rabnaa Jooray dadka u dhashay waa la yaqaanaa. Dad kale korka imaada ma imaan karo.
Midaha ninka horka imaada
Nimanka hadda fiiri, Maqaabal oo kale waa number one, number two Tolomaga oo kale, number three
Meesha anaaba wax ku leh. Anaaba wax ku leh.
Dee harti dheh.
Maya, war meesha seedinimo laa ilaaha Tolomaga haddii la gale.
Kaada hadda Tolomaga adaa wax ku leh, waa runtahay, Tolomaga xaggan aad ka soo galaysaa.
Waxaad ku soo dartaa nimankii la dhihi jiray Ree Axmed iyo niman kale waxaa jira Gaal Jecel iyo niman waxaa jira Cawrmale iyo niman Warday la yidhaahda iyo niman waxaa jira, Allah mustacaane, dad badan baa gobolkaa wada dega. Waxaa wada dega hadda Jareerta oo kale qaybaa ka degaan, ma fahantay? Dad badan baa deegaanka degan. Dadka deegaanka degan unbaa aayar dhihi lahaa un, war deegaankeena aan xoraysano, deegaankeena aan xoraysano.
Aan
Marka waxaa dhiman in kuura ay ka dhacday SSC, kuuradii way furantay. Puntlandna Deni la bari maayo, waa wadan nabadaho, shacabka reer Puntland way dooran, loomana joojinayo isaga.
Laascaanood baa hadda la aadayahay.
Waa kusoo Laascaanood mar haddii la doono.
Laascaanood baa la aadayahay.
Maya, Laascaanood ma sanduuqyada ma la geeyey? Puntlandna ma la geeyey? Maxaa kuu soo hadhay?
The only Jubbaland.
Ilaan Deni ma celin kara shacabkee.
Deni Ma celin.
Deni shacab ma celin karo. Shacabka reer Puntland waxay rabaan one man one vote. Xitaa isagana Allah ka dhige madaxweyne Puntland kusoo gala one man one vote.
Tan kale jirta aan kuu sheego, dhegeyso.
Waayo, waxaa keenaysaa,
Tan kale jirta aan kuu sheego, dhegeyso. Isagu ID buu keenay, wuxuu dhahay ID-ga Puntland wey hala qaato. Qof u dhaqaaqaa la waayay. Dad baa maanta igu dhaartay, caaqilkayga soo kuma lahayn qofkii igu horreeyay ID-ga qaatuu ahaa. Laascaanood in ay jaam noqotay oo Garawe iyo Gaalkacyo laga soo aadayo laleeyahay national ID baan u baahanahay. Awal wuxuu lahaa Galmudug baa laga qaadanaya, laakiin Laascaanood baa qarkaa laga daraya.
Laascaanood Qarkaa laga daraya. Marka wax kastaba adduunkana ID-ga maanta la qaato, tirakoobka lagu hela, nin walba miisaaniyadiis ku helaya. Waxaan leeyahay marka gobolada dhexe ee hadda sida Galmudug oo qayb ah iyo Hirshabeello iyadana qayb ah, in goboladaana la xoreeyo. Fiiri, gobolada la xoreeyo, xaggana Koonfur Galbeedna ku dar. Intaa haddii lasoo xareeyo, waxa soo haray waa Jilib iyo Jamaame iyo Joore keliya. Fiiri, nimanka Khawaarijta waa laga adkaaday.
Kuwaasna waa cambulo carab saaran.
Waa cambulo cambarsan. Marka waxaan leenahay madaxweynaha droneski iyo baashii uu keenay Madaxweyne, direyskaagii intaad xidhato, direyskaagii intaad xidhato, goobaha dagaalka fadhiiso.
Sitay managta la dhahaa. Oo hag.
Ragga ku fashilinayana iska qabo.
Wallahi waa runtaas.
Waxaan ogahay oon madaxweynaha halkan ka farayaa rag saraakiil sare ah oo Axmed Madoobe la shaqeeya.
Si toos u hoosta.
Telefoonkooda iyo messagekooda waa in la baadhaa.
Wallahi taasina waa war xaqiiqa wey.
Waa daalin, fiiri, waa daalin calashaan daalin u adeegaya.
Dalkiisu
nin lacagtii adduunka qaadanaya, lacagtii adduunka dowladdu siinaysa.
Oo xalaala dee.
Fiir, Ilaah baa kugu dhaarshay, ninka dowladdiisa ku caaseeya ee maanta sargaal ah, baladusi dheh.
De waa dil.
Deni buu jaajuusi, wuxuu u jaajuusi Axmedoobe u jaajuusi, hadduu doono Khawaarij buu la xidhiidhi. Calashaan nimanka noocaasa ee welibana ismaamulada aad oola shaqeeya eed moodayso adigana inay ku tirsan yihiin, dakhli iyo mushaharana kaa qaadaan, waa inaad tiraa.
Wanow, laakiin warkii Generaal Ciraaqi waaba run baan u malaynayaa.
Ilaah baa igo, Jenaraal Ciraaqi horta waa daacad.
Ha, wuxuu dhahay maamulaaba la shaqaysto.
Fiiri. Maya, ku soo fiiri. Jenaraal Ciraaqi waa daacad, dowladdana daacad buu u yahay. Jago kale oo jagadaa ka weyna wuu ku habboonaa marka xaqiiqa laga hadlo. Warra mise been?
May, xaqiiq wey.
Laakiin hal baa jirta. Saraakiisha qaybo ka mid ah, ninka taliyaha ciidamada ah mooyaane, saraakiisha ka hooseysa rag badan oo text messageka iyo WhatsAppka ku hadlaa jira.
iyo ku-xigeenada Waa war taasaa
WhatsApp callka maaragtay, rag ku hadlaa jira, isagana u warrama, warka u warramana meeshuu doonu ujeediyaa. Ha ahaatee ee 10,000 ma siiyo, walow kaana qaybaha looga saaray, xilkoodii looga qaaday. Wallaahi soo magaci lama qaybo ka mid a markay dowladdii ogaatay, xilkii baa looga qaaday, xilkii baa looga qaaday.
Lacag
Ha looga qaada ee isagii wax ma siinayo.
Wax weyn uma goynayay.
Ha, may, ma siinayaba, shaa xitaa ma siinayo. War fiiri, saraakiishii hadda ka soo carartay carradoo dhan, saraakiisha carrada ka soo carartoo dhan ee Xasan markii la ogaaday inuu caga la shaqaynayo kala tuurtay, waa kuwa bahalkiiga ah. Waxaan leeyahay, war Axmed ha aaminina, koob shaahana ka heli maysaan, qabiil laha u raacina.
Adu waa jirjiroole.
Oday jirto. Hadda fiiri, kii nabad, kii Sanbalooshe ku xigay, waa ninkii dhannaay Raskamboni, muxuu ahaa, dagaalkeedii fashiliyey ee xilka laga qaaday. Bal Ilaahan kugu dhaarshay, koob shaahna kama helayo, xilkiina dowladdii way ka qaadatay.
Subxaan.
Sirtii markii la ogaadana waatan. Bal aduu si waa kale.
Wallaahi.
Dowladda waxaan leeyahay marka nimanka ugu dardara waa nimanka dowladda ka tirsan ee wax fulinaya, ee basaasiinta ah, ee dadka calashaan u kala warramaya, ee aaminsiinaya inay maanta masal darajada ay taagan tahay hawshu inay tahay calashaan waxa weeyaan Xasan halkaasuu ka fudud yahay, halkaasuu kan yahay.
Ee nimankaas
Hadda Xasan buuna dakhli ka qaadanaya, dowladdii mushaar buu ka qaadanaya.
Waa xaaraami, waa xaaraami kaasoo kale waa xaaraami.
Rag waxaa la iga sheekeeyey Adhay ay dowladdu ka soo gasho $20,000.
Subxaan Allah.
$50,000, $100,000 ay ka soo gasho oo haddana Axmedooba u warramayo.
Wallahi waa walicas.
Waa nasiib darro.
Okay, barnaamijkeenaynu ku Ninkii Xamse ahaa maanta mashruucyadu waa isdaba joog.
Aan kusoo noqono. Xamse Rooble dhede niyo.
Maya, mideeyaan dhahaynaa, marna Rooblaa la dhahaa.
Xamse Rooble.
Xamse Rooble.
Xamse Rooble, nin waxaa jiray Ugaas Rooble loo bixiyo Ciise ah oo ugaaskii Ciise ah.
Mashaariicdii
Maalinkii la doortay ee lasoo qabtay Dirdha baan dhex taagnaa. Markii gacanta lagu soo qabtay soo kubad ciyaaraya gurigii markuu saa u soo galay, hooyadii umul bay ahayd. Ugaas Rooble markii gacanta lagu soo dhigay yaa waxaa la yaa roobkii adduunka Dirdhaba ka daayay. Ugaas Rooblay dhaheen. Ilaa maanta Ciise waxay u yaqaanaa Ugaas Rooble. Annagu Xamse waxaan u naqaanaa ra'iisul wasaaraha annaga Xamse Rooble.
Xasan Rooble. Okay, mashaariic fara badan buu maanta dhigay oo reer SS iyagii baaba ashqaraar ay ku noqotay. So lama oran karo Xamse waxqabad dhab ah ayuu la yimi, maadaama uu dhahay meeshii bridgekii ummadda isku xireeyey. Tan kale ee jirtaan kuu dabadhigay waxay tahay 34 sano been laysku loo sheegayay dad gobolada waqooyi ee walaaladeena buu soo afjaray.
Waa sax.
So lama oran karo goolka uu dhaliyey siyaasi dhaliyey malqarnigan 2025 Xamsey u xiran tahay iyo Xasan.
Xukuumadda Xasan iyo Xamse yaa horta maanta Soomaaliya soo afjaray. Waxaa hadda kulul ee dheriga saaranna hadda wixii kale waa laga farxashay. Waqooyi waa laga soo farxashay oo go'itaan laga farxalay oo wixii oo dhan lagu kala tegay. Waxaa keliya hadda noo hadhay waxaa weeyaan waa khawaarijta. Waxaan leeyahay SSC inta kale ka dhiman, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, israaciya dhammaystira. Soomaali way idin jeclaatay. Soomaalina maanta jeebkoodaad ku jirtaan. Soomaalina kuuradaad ka helaysaan meel kalood ka helaysaan ma jirto. Saacaddan aan idinla hadlayo waa in IDgiina la bixiyaa. IDgii waa in la bixiyaa. Waa in la bixiyaa, Allahu mustacaanay, waa in la sameeyo kuuradii lagu codayn lahaa, waa in la sameeyaa.
Goobihii.
Goobihii waa in la abuuraa, waa in laga sii taxadaraa iyadoo doorashadii iyo abaabulkii hoosta laga wado oo guddigii doorashada ay dhisan tahay. Waa in la ansixiyaa haddii Alla idmo in goobaha dagaal ay ka dhacayaan muxuu ahaa codayntu ay ka dhacayso in la xaqiijiyo inay nabad noqoto. Dakhliga adduunka waa in lagu bixiyo ciidanka carada amniga ka dhigaya. Waa in ciidankana la dallacsiiyaa nin walba waajibka uu leeyahay.
Tan kale jirta ee maanta guusha ama taqaana.
Midda kale, SSC waa in laga dejiyaa ciidamada federaalka qaybo ka mid ah.
Waaba joogaan.
Waan ku socda. Ciidamada federaalka qaybo ka mid ah waa in xarun la dejiyaa. Xarunta la dejinayana maxay ka mid tahay? Nimankaasi la dejinayo waa inay yihiin tababarayaal SSC tababaraya, muxuu ahaa, aqoon u kordhinaya, systemkan ma aragtay, maaragtay nidaamka protocolka baraya, hayacdadan ciidan ayna baxaynin. Daraawiish ciidamaysan, qaramaysan, balwad lahayn, Ilaahay caayaynin, cadhoonaynin, dalkooda u dulqaadsan, shacabkooda waxay dhahaan haye haye haye, dulli oo u noqdo dulqaad badan shacabka reer SSC.
nidaam iyo kala dambeyn
Maqal hadda ninka ciidanka saas laga rabaa dulli U dulloobo iyaga dartood.
U dulqaato. In shacabkiisa u dulloobo.
U dulloobo, ha dulqaadna u yeesho oo dhulkaa samir leh u samro dadkiisa oo una gacan fudaydka ay leeyihiin reer SSC la ilaawo.
Hilibgeelka Hilibgeelka keeni.
Maya, laga daa.
Hilibgeelka.
Ciidan markii la tababarayo waa inay ku fadhiisato bahashi.
Way ognahay taas dulqaad.
Odayaasha khayr Allaha siiya, cuqaasha inta badan kala dabaraysee maalin walba xabad baa fakanaysa.
May, may, may. Hadda Hadda isku dhamaatay.
Ma fahantay? Nidaamka dawliguna waa inuu shaqeeyo. Nidaamka cuqaashu waa gooni, waa nimankii wadanka xoreeyey, dalkoodii iyo dadkooday qabsadeen. Waa in nidaamka dawligu hirgalaa oo nidaamka firdhiya uu ku shaqaynayo waa inuu shaqeeyaa. Ninkii goos oga boodana waa in tallaabo laga qaadaa.
Ay, taas waaba diyaar.
Waa in ruul iyo sharciya la samaystaa.
Constitution
Cuqaashu waa inay gees u istaagin, hebel waa inay gees u istaagin, haddaan sida la ii yeelin aniga ma yeelayo waa inaan la dhihin. Waa in nidaamku kaa adkaada adiga.
May, taas waa run.
Oka.
Taas waa run.
Marka reer SSC, madaxweynihiina wuu idiin soo socdaaye, ra'iisul baarlamaankiina wuu imaan doonaaye, gogollo ka waaweyn baa imaan doone, madaxweynuhuna wax badan buu furi doonaa oo idiin joogine. Dowladnimadiina wata, alla bariga Ilaahayna ku dara.
Taas de waa meesha, waa waxa ugu fiican.
Ha, masaajidadana qur-aanka gala. Ma tahamsa maaha?
Ma waa run, waa run taas.
Waxaanad Ilaahay ka baridaan Soomaaliya oo nabadoo midaysan iyo gobolkiinoo idiin taagan oo Soomaaliya ah.
Wabilaahi towfiiq. Okay, ra-iisul wasaare Xamse, xarunta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ugu weyn Balidoogla sooma ahayn? Hadda halkan maanta ka dhagax dhigay.
Oo halkee laga dhex dhigayna magacaad?
Laascaanood, duleedka Laascaanood baa laga dhex dhigay xarunta militariga, ciidamada xoogga dalka ay ka soo baxayaanba.
Ee lagu tababarayo.
Haa, tan kale jirta waxaa sii daran.
Oo Hargeysa way gacan gashay.
Haa.
Haye.
Hay-addii sirdoonka NISA, Waran, Xarimcad, Gorgor iyana xarumaa loo sameeyey. Booliiskii Soomaaliyeedna xarun buu hadda meesha ka furtay oo taliyihii booliiskaaba joogay, Asad Cusmaan Diyaan.
Oo isaga halkaa laga amar qaadani.
Haa, Asad Cusmaan Diyaanayba hoos tegayaan ciidamadii booliiska SSC Khaatumo. Soo lama oran karo baash way isku dhammaatay?
Waa isku dhamaatay, iska daa, dowladdii way istaagtay.
Dowladdii way istaagtay.
Waxaan leeyahay Puntlandayna xagga ka qaado oo docda ka wareenso. Docda maaragtay, malabku markuu halkan socdo ama webigu halkan socdo, kanaal baa laga jeexdaa. Hiir kanaal baa laga jeexdaa.
Baa laga
Marka waxaan leeyahay kanaalkii weynaa idinkaa jeexan waayey.
Idinkaa jeexan waay.
Maadaama jeexan weydeen, kanaalkan SSC ka jeexda. Hargeysana waxaan leeyahay kanaalkan SSC iyo Awdalba waa inay ka jeexdaan oy dowladdii weyneyd ay ku soo dhacdo.
Dee santarka santar.
Waxaadan ka warhaynin baa jira. Caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya waa
Laascaanood.
Dee Laascaanood.
Waa wareey, waa guul kale oo soo wareegtay.
Oo Ra-iisul wasaaruhu saasuu yidhi.
Ra'iisul wasaaruhu hadda madaxweyne
Haa, wuxuu yidhi waxaan rabaa buu yidhi inay noqoto caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya. Meeshii Hargeysa ka ahaan jirtay dee Xaggay usoo rurmaysaa.
Way isku dhamaatay. Nin iyo nasiibkii.
Hoygii wax walba.
Hoygii wax walba.
Hoygii fankaay, hoygii fulaaney, hooyadii maxaygaay, wixii oo dhan la dhihi jiray lagu kala teg. Laasacaanood baa isku fufuftay.
Caasimadii labaad Laascaanood bay noqonaysaa.
Taas.
Okay, tan kale jirta waxa ay tahay, ra'iisul wasaaruhu afkiisa wuxuu ka caddeeyey, wuxuu dhahay waa maamulkii curdin ah, waana maamul aqoonsigiisa aan hadda isagoo meesha joogu ku dhawaaqay. Tan kale sii jirta wuxuu dhahay madasha wada tashigana waa ku casuun. Tan kale aan kuu daba dhigi doono. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe baa iswacay markay maqleen arrinkaas. Axmed Madoobe wuxuu ku dhahay haddaan sii go'no. Markaasuu ordeni maxaa dhacay ku dhahay, war miyaadan ogeyn nimankii Dhulbahante in madashii wadatashiga ay maanta fadhiyaan?
Waayo ay nagu matalayaan weliba.
Markaasuu wuxuu ku dhahay haddaan sii go'nay, war maxaan samaynaa? Markaasuu dhahay koley anu ma tegaya, haddaad adigu tegaysa aday kuu taal, aniga waaran baa ii yaale.
Axmedow baa dhahaya.
Anu waaran baa ii yaale.
Liinta yu lacbi mataqaanaa kii ii sheeg odaygii Xasan Daahir Aweys, laa ilaaha illa, xataa Facebook looma ogola, ka hadli maayo xataa mila taaban baad moodi.
Xasan Daahir Aweys. May guriga.
Sida Xasan Daahir Aweys loo xareeyey baa la dhihi halkan iska gal Axmedoobe, la dili maayo, waxaa la dhihi maayo, halkan iska gal.
80 jir baa iska naso.
Iska naso. Maxkamadda maalkii muxuu ahaa ninkii maxkamaddii Banaadir.
Militariga. Shuute, shuute. Ninkii shuute la oranayo.
Waxaa leeyahay shuuta alla shuuta muxuu nin wadanka u hiiliyey.
Alla shuute aabihii moogtahay, aabihii isaga Iyagay dilay.
Iyay dileen.
Ifkana iyagu ugu necebay kii loo keeno xeerka ciqaabta iyo suuratu maa'idu ku dul akhriya. Adeer tiirka booliisiya ii geeyuu dhaha, laakiin waa runtii.
Dee Waa khawaarij wuxuu laynaya walaal, waa khawaarij.
Dhiigga waa u xalaal.
Haa, khawaarij mar hadday tahay dhiigga waa bannaan. Hadduu ruux ka toobad keeno waa waddo gooniya. Laakiin hadduu khawaarij yahay waddo kale ma laha. Hadduu ruux dilayna hadalkiisa badaa waa loo dilo. Mogta kelmadda kale ee meesha taala waxaa tahay ruux islaama ruux dilay in loo dilo.
Dee waxaas May waa run waa.
Been baan soo Haa, marka waxa weeyaan maadaama ay hadda ay Soomaaliya ay cagaha ku istaagtay, arrimo badanna iska jiraan, waxaan leeyahay ha loo dhabar adeego, sulxis liigajana ha la sameeyo, waddankusu u raacaynayaan laga soo celinin. Madaxweynahana waxaan leeyahay docowareen badan yuu ku qabsanin.
Iska ilaali. Iyo iska jir.
Dad badan oo pressure ku saari baa jiray. Arrintana waa arrin aad credit ku qaadatay, yayna ka soo noqonin.
Adigu booska i xij.
Meel walbana waa in nabad laga dhigaa si ay kuura uga dhacdo, ama Xasan ha soo galo ama nin kale ha soo galo.
Adu caynka iga adkee baad leedahay.
Caynka
Caynka iga adkee baan leenahay. Xamse Cabdi Barre soo lama oran karo maanta walaalkii buu u heliyey uur hooyo kasoo wada baxeen, soo lama oran karo?
Waxaan kaloo faraynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, niyo xafiiskiisa telefoonka nagalama qabto.
Mayma waana laga qabanaya hadda kabacdi.
Niyo telefoonka ma nagala qabto.
Wallahi waana laga qabanaya.
Nin hadda ra'iisul wasaaraha hadda mid la socdo Cabdiraxmaan ay dhahaan oo dhowr jeer aan la xidhiidhay, xitaa telefoonka ma qabanayo, xitaa WhatsAppkaaga ma soo jawaabayo.
Wallahi kan ku soo
Xafiiskii ra'iisul wasaaraha maba geli karnaba, waana ninka social mediaha u qaabilsanba, ninka la dhaho Maya, Xamse.
Cabdiraxmaan. Xamse, waa
Xamse waa ninka u qaabilsanba. Never inuu telefoonba kaa qabtaba. Nimanka ku hareeraysan waa madaxweynaha, wayba kaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha way kaa ilaalinayaan.
Seena looga ilaalinaya? Anu shacabkii baan
Haddee shacabka annagii openka u ahayn ee haddana muraayadiina u fadhiyey, social mediahana u fadhiyey, dee waxay albaabada in open looga dhigo, tigidya intii lagu soo diro, waryaa kaalay caasimadda imaade.
Waa khalad,
50 jeer baan idhi Xasan Sheekh ii geeye, Xamse ii geeye, in badan baan idhi, soo moog. Waa calashaan waxa weeyaan waa ragga samaynayana waa ragga ku gudban.
Ma waa ragga ku gudban.
Maxaa invitation lagu soo diray in la yidhahdo waryaa madaxtooyada imow?
Labada nin ma xuma, maya. Labada nin ma xuma. Tan kale Xamsi maanta ka dhawaaji, wuxuu dhahay gooni goosadku waa wax la mida kooxaha Al-Shabaab oo kale.
Waka.
Waa kelmadaasi way ansaxday baan ku uri, waa la saxeexnay. Goonigoosadku waa maxay? Goonigoosadka laga hadlayo, khawaarijtu maxay meesha u fadhiyaan? Cududaad aragtay bay lahaayeen, maxay meesha u fadhiyaan? Waxay u fadhiyaan inaysan Soomaaliya nabadoobin, nabad inaysan ka dhicin. Mashruuca meesha loo fadhiisiya waxay yihiin khawaarijta inaan Soomaaliya nabad ka dhicin.
Sax.
Ma fahamsan maa?
Waa xaqiiq.
Waa sidii oo kale marka.
Waa xaqiiqtaas. Adigu waxaad leedahay ereyga ra-iisul wasaare Roble
Waa sax, kelmaddu way iswaalan tahay. Midnimada Soomaaliyeed ninkaan ka shaqaynaynin Ha tago, ha tago.
Waa khawaarij. Wabilaahi towfiiq, wabilaahi towfiiq.
Taasaana qusay.
Barnaamijka halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Xamse Roble iyo Soomaali Mideeye waxaan leenahay mahadsanidin.
Aad baad mahadsantihiin.
Ciao, ciao.
Madaxweyne, ra'iisul wasaare.